Geeridu waa xaq, waa la dhimanayaa. Waan aaminsanay hadda Ilaahay, waan aaminsanay, laakiin ma aaminsani in dadka dulmi lagu dila. Waa diiday. Wiilashaasi qaarkood aniga fareen bay ila ahaayeen, eeday idhihi jireen, waa isoo wici jireen, ilmahaygoo kale ay la mid ahayn. Imagine kuwa aan i aqoonay ehelnimada iyo beerka ijiidaya baa iigu yaalla. Axmed Shidow, caawa intaana barnaamijkaas aanan dhex tibaaxin, laba waxba waan kaa codsanayaa, laba waxba waan kaa codsanayaa. Axmed Shidow, iigu geeya qof kasta oo Dir ah ha iigu share gareeyo, qof kasta oo dowlad degaanka ama dowladda Etoobiya jooga oo Soomaaliya qaanbay idinku tahay, iigu geeya clipkaygaas. Laba waxba waan kaa codsanayaa caawa anigoo gabar ah: wiilasha dhaawaca ah in aad soo qaadid oo lagu daaweeya meesha adiga aad joogtid waan codsanayaa. Mid kalena waan codsanayaa inaad baaritaan dowladda Etoobiya inay u soo dirto dadkan dadka laaya, inay u soo dirtana caaw waa kaa codsanayaa. Labadaas arrimoodba waa kaaga codsanayaa in qaybta kaaga aadan dadkan xabaalo wadareedka inta loo suubiyey, qaarkoodna dhaawac ay yihiin, nimana ay xeendaab sirdoon been ah oo Shabaab ay ugu daadsadeen, ay ugu wareejiyeen, inaad soo doontid waan kaa codsanayaa. Arrintoodana aad baartid. Dowladda Etoobiya waxaa wada jooga safaaradaha caalamka oo dhan baa wada jooga. Inaad arrintaas la wadaagtidna waa kaa codsanaya. Waa codsi aniga aan kuu soo dirsaday, because Soomaaliya dad igama jiraan caawa. Axmed Sida, intaa iigu geeya meel gabaahiiraan caawa fadhiyaa oo 70 wiil oo xabaalo wadareed ah saa loogu suubiyey. Qof qiimaysana waa la waayey. Allaha u naxariiso qof tirina caawa waa la waayey. Xukuumaddii Shabaabka ahayd, Shabaabkii filla ku kaadi fadhiya oo shalay aan sheegayey, hal qof oo ka hadla waa la waayey. Axmedow, karaankaaga inta kaaga aadan dadka la jariibadeeyey ee xabaalo wadareedka loo sameeyey waa eheladayadii. Meelaad madaxdeedii tahay majeedaha iska dhigan. Caawa anaa hiil gabarnimo, hooyanimo, ehelnimo kugu habar wacday. Maxaa soo haray? Idaacadihii Shabaabka ahaa iyo filla ku kaadi nimankii wada fadhiyo wada Shabaabka ahaa. Saaka mid baa maxkamad la geeyey. Bogag intaas la egaa lasoo qortay. Kuwooda tuugada ama keenaan, kuwooda dalka dhacaya ma keenaan, kuwooda dalka saxiixanaya ma keenaan. Dhinacanaa la igu dilayaa, dhinacanaa la iga maxkamadaynayaa. Subaxaa saakayase waa soo jeednaa. Haddii shalay ay dili hurdaysana, saakay waa soo wada jeedaan oo wallaahi iyo kalaamkan anigu idhaahdo bay caawa ku faylsan yihiin. Shaatiga dowladeed ee aniga la igu dilay, ee aniga la igu dilana, meeshii lagu tumi lahaabaa la iska rabaa. Arrintaanu hebel baa baaraya iyo hebel baa inta ka baaraya iyo hebel kii nise joogaa soo xirxira iyo waxaasuu ima quseeyaan. Wiilka maskiinka oo shiqaalka ah ee Cabdiraxmaan Dheere iyo lagu xumaynaya Fahad Yaasiin na arrintu waa ka qodo dheer tahay. Waxba yaan shiiqaal la soo qabqabsan maalin walba, maalinna wiilashooda xabsiga loo dhaadhicinin, maalinna aan la dhihin kan baa dembiga geystay. Nimanka geysta waad istaqaanaan. Banaanka noo soo wada saara, banaanka noo soo saara, banaanka. Wallaahi baydnan shaati dowladeed iyo qarannimo Soomaaliyeedna aynan igu dilaynin. Fartaan idinla qoraynaa, annagoo weliba caalamkana kaashanayna, dowladaha caalamkana idinla kaashanayna, Amnesty International idinla kaashanayna, human rightska idinla wada kaashanayna baan wallaahi aanaan ka haraynin haddii Bilaal uu adimo subaxa saakaya wiilashayadii dhintay ee xabaalo wadareedka loo suubiyey, ee jinaasada aan lagu tukan, oon calanka hoos loogu dhigin, oo calan aan la saarin, oo qof kasoo qayb gasha aan la arag, oo meydkooda iyo dhaawacoodii inta niman Shabaab oo sirdoon Shabaab lagu saas loogu wareejiyey, la yiri maya, maya, maya la yiri. Adeer, igama dadnimo badnidin, igama hee dadnimo badnidin. Subaxa saakayase, subaxa saakayase fartaad doontaan baa nimanka filla ku kaadi fadhiyow laydinla qoraya. Wallaahi baanaan ka samrayn oo bilaahi aanan ka samrayn wiilashayda xabaalo wadareedka loo suubiyey. Haddii cadceeduhu ay kala wareegaan, naagta habeen aan ka harsanayn ee tollaaya yaadirale waa aniga.
Tollaayee Soomaali inta dhiigga iyo damiirka uu ku arana, tollaayee Soomaalinimada ugu wacanaysa. Hadduu midka Raxweyn yahay, hadduu midka Daarood yahay, hadduu beelaha kale yahay, xataa beesha Hawiye midkooda caqligale, dad badan oo waxaa jira waxaa la suubinaya aan raalli ka ahayn oo nimankan filla ku kaadi ay fadhiyaan. Dadad badan oo Hawiye ah oo raalli ka ahayn oo ka wada muraaro dilacsan baa jira. Intoodaas baa la wada miciinsanaya. Soomaali weyn iyo waxay noqonaysaa filla ku kaadi nimanka fadhiyay noqonaysaa oo magaca Direed hogaaminaya. Wallaahi arrintuna inaysan dhoweyn. Waxbayaa wiil shiqaalaho shalay ciidan u shaqaynayayo weligiis iyo aliis aan Shabaab noqon, waxba yaan lagu marmarsiyoonin. Baashaanu Xasan Shiiq bay gundaha la gelaysaa. Gundaha waxaa wiilashayda ka soo qaaday wax walba ay ahaayeen dowladdii ina Farmaajay mareen. Riboodka loo samaynaya maxay ahaayeen? Wadadaa la soo marsiiyey qayb baa dhimatay, qaybana dhaawac bay noqotay. Yaa loo sheegay? Nimanka baarlamaanka ku jira iyo naagaha baarlamaanka ku jira wada fulayada ana dadkoodii ayagoo u jeeda ayagoo la baabi'inaya ka hadli waayeen. Yaa xukuma ciidanka? Yaa beenaala ah oo xukuma? Odaga filla ku kaadi fadhiyaa la yidhahdaa waa xukuma, asagaana u yeeray. Xawiil maskiin oo shiiqaalaho shala meesha ka shaqaynaya loo wacwacanaya, loo qaqabsanaya, laleeyahay waryaa qiro, waryaa. Annaga dad la marin habaabin kara waa ka weynahay. Idaacaduhu hadday kuwa laaluush ay qaateen ay yihiinna, tanaan laaluush qaadan. Idaacadda qaranka lagu tilmaamo waa idaacadda Shabaab. Shabaab baa iska leh, waxaa joogana waa wada Shabaab. War wiilashayda maxaa loo soo qaaday? Maxaa looga soo qaaday meesha ay joogaan? Dowladdii hore oo tagtay baa wiilashaan wax walba u dhammaystirtay. Waay uu Xasan Sheekh u soo qaaday? Waayga loo soo qaaday meesha la keenay wiilkan shiiqaalka ah oo madaxtooyada jooga? Waxba yaan lagu marmarsiyoonayna. Maxaa loo soo qaaday? Muxuu u soo qaaday odagu? Muxuu xerada ugu xareeyey? Waay maxaa xerada loogu xareeyey? Nin shalay tareerinkiisii iyo wax walba loo dhammaystiray oo xidiga hadduu lahaa wixiisii la siiyey oo loo wada dhammaystiray, waayga loo soo qaaday oo halkaa loogu soo xareeyey oo la yiri cid lama tusi karo? Maxay tahay? Hala sheego. Wiil yaroo maskiinoo shiiqaaloo shalana kuwa shiiqaalaa la xirxiranaya, saakana asagii baa lasoo qabsaday ayadaa Fahad Yaasiin iyo Cabdiraxmaan Dheere looga duulay. Adeer, fartaan aad qoraysaan farka shishaynaa qoraynaa. Wallaahi baan tan laysaga harin. Hadduu Xasan Sheekh intuu bartay dir inuu inta ku socsado uu bireeyo uu bartay, tantii laysaga haraayo ma ahan. Gabar gabadheed haddaysan naga harinin oo kulligeen aan wada rogmano, dir, gaalo iyo muslim waxaan nahayba aan saa u wada rogmanayno, wallaahi baan midaan laga haraynin. Wiilashaydii dhintay, geeridu waa xaq inaanan bil iska soo ogaanin intaa nafta beenley aan qabo. Naagta halkaa habeen walba ka oyda oo tallaayay ka tiraada yaa dirayna waa aniga. Aawa dowladdu? Aaway? Afkay ku cuneen bay haddana annaga waxay nagu leeyihin cadaalad baan baaraynaa. War yaa idinka caqli liita? Yaa kaa caqli liita ninka nisa haysto? Anoo dumara waxaan garanayaa aad nagula hadaaqaysaan. Shaati dowladeed baad nagu disheen, laysagana hari mayo madaan ilaa heeg baa layskula dhaadhacaya oo wallaahiya dowlado shisheeyaa faraha soo gelinaya oo wallaahi ah kiiskan waa kiis baaritaan dheer galayuu noqonaya. Maxaan ku iri? Wiil yaroo maskiina inta lasoo qabtaa waxaa laleeyahay waryaa qiro. Inta gurigiisa loogu tago koronto xaliyahaasaa looga dhejiyey baa laleeyahay waryaa adigu qiro ilaa adaa shiiqaale. War nimanka dilay waa taqaanaa, ninka meesha keena waa la yaqaanaa, nimanka meesha keena waa la yaqaanaa, qabiiladoodaa la yaqaanaa, kuwa qarxiyaa la yaqaanaa, kan suubiyey baa la yaqaanaa. Been iyo ma dhoodhooba iyo wax la isku soo dhoodhoobana subaxa saakaya waa diiday. Saana wiilkayga geerida aanan ugu rabin baan kaan eedada u ahayna geerida aanan ugu rabin inuu minallaahi ka dhinta ma ahane. Laakiin aniga xabaal wadaraad la ima suubinayo been ah. Caawa intaas hadday niman ciddaa nimanka filla ku kaadi fadhiya ay ahaan lahayn, calankaa la saari lahaa, waa la barooran lahaa, idaacadahoodii beenta ay baqbaqlayn jiray baa soo wada boodi lahaa. Adeerkayguna anuu dheeman ila yahay, aniga buu dheeman ila yahay. Wiilka Biyo Maal ee caawa la dilay anuu eheladayda yahay, dhiiggayga uu yahay iyo dhuxayga uu yahay, kamana harayno wallaahi oo bilaahi. Qof yaqaanaa loogu dhaartay ilaa cadaalad inta caalamkao dhan ay isugu yimaadaan la baaraana naagta halkaa ka kacaysa inaanan ahayn. Habeen walba halkaa baan ka dhawaaqaya iyo galab walba gabar gabadheed hadday adinto ilaa wiilashayadii meel la soo saaro, wixii dilay ay ka daba tagaan oo aakhire ay la aadaan ma aanin cid ka haraysaana ma jirto. Adeer, dadku dad bay la dhaseen, dad bayna dhiigooda yihiin iyo dhacaankooda ay yihiin. Inaan wiilkayga inta la dilo looma ooyaan uu noqdo, kuwiinana dhamman ay noqdaan xaaraan Banaankaa loo soo wada baxaya. Shalaa waxaa la dilay saraakiishaydii la dilay, shalaa nabadoonnadaydii la dilay, shalaa beerahaygii iyo guryahaygii la gubay, shalaa dadkayga diyaarada lagu duqeeyay. Saakana yeeli aan mayo anoo halkaa ayaga u fadhiya, wallaahi baana yeelayn oo bilaahi aanana yeelayn. Habeenkii nin dira la taabta xataa ma seexdo, madaxaas baa idha kafaara, ma seexdo, mana seexanayo. Naagta seexanaysana ma ihi ilaa wiilashayda nimankii dila laga dabageeyo, ilaa nimankii dilay wiilashayda laga dabageeyo. Naagta had iyo habeen qaylo dhaafaysa ma ihi. Adeer, banaankaa loo soo baxayaa. Xasan baa maxkamad la ii saarayaa, Mahad Fircoon baa maxkamad la ii saarayaa. Inta ay aabba iyo hooya leedahay bay gunta hoose tegaysaa. Wiilka shiiqaalka oo maskiinka waxba yaan lasoo qabqabsanin, mana rabno, mana naloo keenaya maxkamadda. Nimanka maxkamadda loo keenayo waa ninka inta ka soo qaada meeshii qaybo ay jidka ku dhimatay, ku dhaawacantay, qoy oo soo raray niman darayskooda iyo waxooda iyo aqoontooda u buuxdo. Hooyaa dhashay ku tiir iyo tacabeeshay, wada jaamiciyiin bay ahaayeen. Hooyaa yaanya miroolay saaka ugu gobaynaysay gurigoodana caawa gablan iyo guri madow bay ka joogtaa. Waan la dhakafaarayay, waana laba xanuunsanayay. Hooyadaa caawa ooyeysa. Raggaad saaka layseen, baabuur baad ku soo tacdeen, kulligiin shabaab baad tihiin. Kan loo dhiibay taliyaha ciidankaa ah, midka lugaynayaa ah, midka wasiirka ah baa ah. Waxaasoo dhan markii la isku soo durtana, laba nin baa meeshaan ugu waaweyn. Laba nin waa Mahad Fircoon iyo odaga dhurwaaga dhiiriga baxay ah, dhurwaa dhiiri ka baxay odaga ah weeye. Ayadayna aabba iyo hooya leedahay oo wallaahi ya tan laysaga harimayo. Ama wiil maskiina korontar xaniyaha uga qabta, ama saar doontaan u qajajuubeeya. Xaaraan inaysana daaweynayn, xaaraan. Afarta baarlamaanka ku jirtaad sheegteen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof yaqaanaa loogu dhaartaaye, godobta ciddayda iyo xabaalo wadareedka ciddayna haddaad ka aamustaan oo saaka kii ugu dambeeya la hortiina lagu maxkamadaynayay, wallaahi oo bilaahi baydnan dowlad noogu jirin, dowladna noo ahayna. Adinka lasadiina tallaaba idinka qaadayna oo ballan ah. Ar ninkee dowlad ku tilmaamo magaca direed saad u tihiin? Xaaraan yahay, xaaraanta dhasho isku wada timid, duuflaalayaasha wada u car ninkee ku tilmaami kara? Waryaada, saakaa mid bugaag Cabdalla Shideeye laga soo buuxiyey inta saa loo hordhigay baa cali intaasoo malyan u cunay. Shaatigiisana uma ekanin intaasoo malyan cunay. Ayadoo qabuurahayga iyo dhiiggayga yaalay baa kuwana maxkamadda lagu maxkamadaynaya. Hooyadiin iyo doofaartii idin dhashay wase adduun biyo guray noqon maye. Ya waa wada fadhinaa. Shaati dowladaadoo been oo wada shabaab adikoo ah, annaga nagu dili maysiine. Subaxa saakayay noo taallaa. Shabaab waagaan idin iri, shabaab baatiin, shabaab baatiinna haddeer ma ahayn. Ciddayada wax badan baan iri, ma soo noqday saakay? Dhurwaa dhiiri ka baxay ma soo noqday saakay? Odaga filla ku kaadi fadhiya ma soo noqday? Kuwii nagu doortayow, wiilasaasna maalinta yoomalqiyaamo aabba iyo hooyay idin leedahay iyo godka aad saaka nagu rideen. Kuwa direedow, hooyadiin iyo cunnada aad cuntaan iyo waxa aad xaaraanta ah oo aad laqdaan sun iyo dhunkaal ka qaaday saakay aabba iyo hooya idin leedahay. Kuwana dhiiggiinnii baa saa u waran oo isbitaalada u yaalla, isbitaalada saa u waran. Markaasaa niman xunxun oo Al-Shabaaba inta saa loogu hereeriyaa la yidhi, Nisa xaggay joogtaa? Nisa Fahad Yaasiin kama dambey, Fahad bay raacday. Shash wax allaala iyo nin intii damiir lahayd Fahad Yaasiin bay raacda, waa ka tagta waddanka. Yaa soo haray? Afartii mooryaanta ahayd ee shabaabka ahayd baa soo hartay. Saakaa indhihiinoo shanta ah waxaad arkayseen, adikoo arkayseen ood u jeedin wiilashiina in lasoo daldalayaad ka reebi weydeen. Adikoo u jeedin wiilashiina in jidka inta loo gala la baabi'iyey oo dhaawacoodii dhiigooda uu dhulka yaalla aad u jeedin baad ka reebi weydeen. Adikoo u jeedin dhibka la idinku hayaad aamusteen ood noo aamusteen. Saakase meel lagu aamusayo gurigay habba ah inuusan jirin. Saaka aamusi mayno. Caawa, xalay iyo habeen hore iyo habeenkii ka horreey, qof kasta oo dir ah ee daafaha dunida ku nool madaxaasu dhaaf dhakafaar ku haystay. Ilaa dowladda Etoobiya kuwii joogay baa dhakafaarsanaa oo naxsanaa. Ciyaal inta la soo raray shalay tareerinkoodii iyo waxoodii qaba, wada saraakiil ah oo wada qurux badan oo wal ee dhakaytar oo wada jaamiciyiin ah oo hooyooyinkood kusoo tiri tacbeelun inta baabuur kusoo gurtay, kuwiisina dowladaha inta fariisiyaan bay qalin u dhiibeen: gabartaydi waay waa shaqeyha, igaarkaygi waay waa shaqeyha, kan waay. Yaa idinka corruption iyo tuuganimo badan. Xaaraan yahay, xaaraantu dhasho isku timid oo wada duuflaalayaasha ahoo wada kala jeeda oo isku jeeda. War annaga nooma dowladaynaysaan, wallaahi baydnan ii dowladaynayn. Calanka Soomaaliyeed caawa halkaasaan dhigay, inta laalaabay oo barfuun ku buufiyay baan caawa halkaa dhigay.
Because kuma lihi qiimayn, kuma lihi. Kaygii baa maxkamad la saaraya, kaygii baa la xiraya, kaygii baa xabaal wadareed loo suubinaya oo la dilaya. War dadku idinkama caqli liitaan, laakiin tan waa faalalaysaa, waa soconaysaa oo wallaahiya. Haddaydnaan caalamkoo dhan inta soo farageliyaan ku idhi aan loo suubin baan ku idhi cadaalad baaritaan ah aan loo suubin, haddaysan Xasan Shiikh iyo Mahad Salaad iyo karateegiisa xunka haddaysan aabba iyo hooya dhiin baan ku idhi biyaha aabbahay anaa barax ka ah. Yaa dilay odaga ugu sarreeya filada fadhiya? Iyo waxaa dilay Mahad iyo laba Mahad, Mahad Karate iyo Mahad Fircoon baa dilay. Shaati dowladeed baana wiilashayda lagu dilay. Sidii lo-dii inta lasoo raray, ina tareen lagu soo raray baa layidhi soo baxa, soo baxa. Tareerba tareerinka loo suubinaya maxay? Ma Shabaab baa laga dhigaya? Wiilashu intay Shabaab diideen miyaa la baabi'iyey? Maxay tahay tareerinka loo suubinaya? Dowlad idinka caqli badan oo idinka dadnimo badan oo shalay meesha fadhiday oo adinka idinka horreysay baa wax walba u dhammaystirtay. Markaasaad ina tare inta kusoo rarteen lo'ba lagu raray, maa kuwiina Dhuusamareeb iyo jooga inta keentaan xeryaha kusoo xaraysaan oo baabi'isaan? Maxaa kuwayga, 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 kuwayga maxaa ka uray? Maxaa loo laaya dadkaygii? Maxay ku dhinteen wiilashaydu? Maxay ku dhaawacmeen wiilashaydu? Maxay ku baabi'een wiilashaydu? Maxay ku dhinteen wiilashaydu? Looma ooyaan ma iihi. Haddaba haddaad moodayseen shalay wax badan in laysaga taga, saaka looma ooyaan lama noqonayay. Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, heeg baa laysla tegaya. Inaan madhoodho madhoodho intaan been la iisoo madhoodho madhoodheeyo aan wiilashayda dhiigooda aan oga tegayn, hal nin ah oo diya ka qaadan karaan ma jiro. Hal nin ah oo diya ka qaadan karaan ma jirto. Waa isla dhaadhacayna, aqlan iskula dhaadhacayna. Dowladnimada waxaan ku falaya aan saakay aan ku waayay qiimayntayda iyo dadnimadayda aan ku waayay. Maxaan ku falaya dowladnimo? Hu maxay ii tartaa aniga dowladnimo? Maxaan ku falaya aniga dowladnimo? Saakan wiilashaydii dhiigoodii iyo dhaawacoodii aan kala saari waayay, maxaan ku falaya aniga dowladnimo? Maxay igala maqan tahay dowladnimo? Adeer, xaniyihiinaad banaanka dhiganaysaa. Wiilka shiiqaalkaana wallaahi baysan diru rabin oo bilaahi baysan diru rabin. Diru adikay idin rabtaa banaanka inaad usoo baxdaan. Shalaan dhaga badankaaga tegey maalintuu dad dilayana sixirkaa noo qabta magaca direed saan u nahay, sixirkaa noo qabta. Laakiin anigu sixir ima qabanayo. Haddii kuwa filla ku kaadi iyo xarunta shaydaanka fadhiya hadday sixirka u qabto, anigu ima qabto. Tusbaxaasaan ka sitaa, xasbi Allah wa nimca alwakiil baan wataa. Ima qabta anigu sixirka. Hadday dadku idiin falan yihiin, anigu idiinma falnin, ciddayduna ma falna. Laakiin meeshaan xisaab baa taalla. Dhiiggii dhaga badan baa la baarayaa, kii nimanka aad ku layseen baa la baarayaa, kuwaad saaka wiilashayada dhiiggooda fadhiyaa la baarayaa. Laysaga hari mayo. Gabar gabadheed hadday timaado, wallaahi baan laga harin. Meesha maxaan u fadhiyaa? Maxaan u taaganahay meesha? Dadkaygaan u fadhiyaa. Haddaanan codkayga iyo cududayda aanan ku kaalmayn karin, wallaahi oo bilaahi social media waan ka tegi lahaa, waan ka tegi lahaa. Haddii idaacadihiina beenta ah adinka ay qurac idinla yihiin, aniga kayga cidda ay ciddayda ana halkaa u fadhiya. Cay iyo adduun iyo waxba la iiga soo jari waa. Waa lagu dirayaa iyo kan baa laguga xaasoo dhan. Naagta qaadata ma ihi, diroo dhan baan far ka dhigaya. Xadiis buu ciddayda ugu socdaa warkaan caawa u sheegayo. Cid idinka caqli liidatana loogu noqon maya. Wallaahi baaritaan dheer baa la gelayaa. Waxba wiilka shiiqaalka oo maskiinka iyo maalina jareer buu ah, jareer buu ah, jareer buu ah, waxba ha dhignina. Jareer dad ma disho, shiiqaaluna dad ma disho. Anaa idle ayagaa naftoodii u baxsan weysa. Shiiqaalo guryahoodii iyo wiilashoodii iyo dadkoodii siyaasiyiintaa shiiqaalo ayadaa fakan weyso, guryahooda cagaf cagaf la gelinay. Dhurwaayo xaggee kuu nugul birisorogalanka? Shiiqaal baa kuu nuglaatay. Adeer, shiiqaalo dir ma rabto. Ninkii soo raray ciidanka ee ka soo qaaday gurigoodii ee qaybta dhimatay ee xeradan ku soo shubay ee saxiixay baa la iska rabaa. Waxaan anigoo gabara gartana, waxaan anigoo gabara garto, ra'yigayga iyo caqligayga ku gartana, wallaahi uusan cunuga yar ee dir ah uusan qaadanaynin. Maxaan ku iri? Maxaan idin iri? Cunuga yar ee dirka ah ee caawa sanadka jira inuusan qaadanayn. Waxaan anigoo gabara aan gartay. Kuwa qaataana waa kuwa sixiran. Ilmahaygii xabaalo wadareedka loo suubiyey oo qaymaynta lahaan waaye, shalana qaran u dhimanayay, u halgamayay, waxa lagu dilay baan rabaa. Waxa baabuurka loogu soo raray baan rabaa. Waxa meeshaan loogu xareeyey baan rabaa. Meesha candhada farta la iska gelinaya, gabdhaha naagaha farta siilka laga gelinaya, nimankan xaniyahaasaa loo majuujinaya, waxa loo mariyey baan rabaa. Maxaa kaamirada loo damiyey?
Waryaa, intaasoo checkpointi baa taalla. Naagta tagtay baan ahay aniga, Xamar dhex taagnaydin la iiga sheekayn mayo. Madaxtooyada iyo xarunta shaydaanka say u culustayna u cuslay. Yaa laga iibinayaa marka? Huu, yaa laga gadayaa? Maya, maya, waxa waaye Xasan, waxbaha isdhaga tirin. Tanu aday aabba iyo hooyo ku leedahay oo wallaahiya qof dir ah, qof dir ah oo saaka mag iyo wax la mid ah iyo laaluush qaadan karana ma jirto. Wallaahi halkaasaan uga addimaya oo bilaahi uga addimaya hooyadood iyo doofaartii dhashay iyo ducfiga iyiina wasaane. Dowladda Soomaaliya maxay ku leeyihin? Laba qabiil bay u shidan tahay, Daarood iyo Yaawiyay u shidan tahay. Maxaan ka tana? Maxaan ka ahay? Duuflaal baan ka ahay, duuflaal lagu shabaaxayo, xabadda lagu shabaaxayo. Maalinta kalena waxaa lagu leeyahay iriraan isku nahay. Maalinta la arkay Dir iyo Raxweyn baa irirnimadana loo suubsadaa. Irir, irir baan nahay, irir baa markii Daarood uu siyaasadda ku cabiriyo ogaado ama Raxweyn ay siyaasadda ku cabirsana, Dir bay noqonayaan. Dir waaye, irir waaye, irir annaga iyo Dir iriraan isku nahay. Irir dambase saake qofkii dira ee aan ka maqlo waa ay dhalay. Wallaahi baanaan irir iyo aabiis aanaan shaqo kulayn. Eyga igu dhalay oo dhakada bakaarkaa leh, haddaan waxaan arkayba ay ila yihiin, waxaan arkay oo aan yaxyaxaynon xishoonayno dugaaga ah ee koodii ugu weynaayo dhurwaaga dhiiri ka baxa ah iyo kii lalahaa xarunta wuxuu haystaan ee guriga Qadiijo buu haystaa mid kale leeyahay oo tuuga kale oo maafiyada mooryaanka ah. Wallaahi baanan idin lahayn, idinlana aanaan noqoninin sinin minin haddaad adintaan. Biyo maalna niman inta ku baaba'aya ma ahan, ma baaba'ayaan. Talyaani baa baabi'in waaye. Historyga caalamka oo dhan bay ku qoranta, taariikhday ku qoranta. Ninka fallaar mariidla ku dagaalamayay buu ahaa. Nina gurigiisa iyo beer aad gubtaan baad barateen sanadkaa timaadaane. Nina beer uu leeyahay iyo guri uu leeyahay ka gubi maysaan. Waa malaayiin Biyomaal caawa meel fadhida, laakiin taxtiga hoosaan isla soo gurbinaynaa. Magaca direedoo dhan saan u dhahay, wallahi basan caawa Biyomaal u oolinay. Qof kasta oo magaca direed ah bay caawa u taallaa, meel kasta uu ka joogo, in wiilashayda xabaal wadareed loo suubiyo, dhaawacoodina caawa meel aan lagu ogeyn. Wallaahi baanaa yeelaynin oo bilaahi qof yaqaanaa loogu dhaarta inaan yeelaynin. Dugaagyow dugaagu dhalo aan xishoonayno, aan yacyacayninoo fillada u fadhiya beenta. Corruption baa lala dagaalamaya, corruption baa lala dagaalamaya. Ayagaana corruption ka dhan wada cuna. Idaacadaad laaluush u qaybisan, idaacaduuna maxkamaday imanayaan, kulligood maxkamad bay wada imanayaan. Adeer, intaad moodaan adigu in Xamar iyo lagu mashquulsay ilaa beesha caalamka by fax iyo by email loogu diray wax allaaliyo wixii dhacay, ma afkaygaad qarin kartaan? Ma nagaadna qarin kartaan? Dadku annagay guryaha iyaga ka baxeen oo ka maqan yihiin. Mana qarin kartaan annaga? Mana qarin kartaan? Wallaahi baan caawo xalay qof dir ah oo daafaha dunida ku nool, caalamka ku nool, uusan seexan. Qof walba email iyo adduunyu saa u wada diray. Waana arki doontaan indhihiinoo shantaabaad arki doontaan. Maxaa nala ku laynaya? Maxaa nala ku cunaya? Ma guryaha yagaa nala ku cunaya? Ma goodiga yaga iyo beeraha yagaa nala ku cunaya? Maxaa nala ku dilaya? Maxaa ina tareega naloogu soo raranaya? War maa kan Galmudug jooga soo rartid haddaad dad laynayso, ceryaa ku caraysid ood bug iyo bac ka siis. Maxaa iiga kaa uray? Maxaa iiga kin uray? Xaaraan yahay filla ku kaadi inta fadhida mixishoodooyinka iyo maxiyaxooyinka ah. Waxaasoo dhanse waxaa ibada dir. Tallaa, tallaa, tallaa. Nimanaan mowqif lahayn iyo naaga iswada garab ordahaya oon mowqif lahayn, oon talo lahayn, oon yaxyax lahayn, oo kuraasta iska boobayo, oo ayaga dhan iska daba yaacayo, oo mid mid loo kala laaluushayo, oo mid mid loo mid mid baa iyaga dhan loogu kala yeeraya, mid mid baa loo laaluushayaa. Bowdada boqonkeeda ayagaa isjaray. Saakay hal nin ah oo geli kara lama arkaa lagu leeyahay. Shabaabaa saa ugu heeraraysan xaruntii kuliyadda Jaalisiyaadoo dhan, macal dhaawicii shabaabaa saa ugu heeraraysan. Wallaahi baadan Mahad Salaadow, ilaah xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay. Tani cadaaladda waxay tegaysaa ummadoo dhan, muslim iyo gaalaysaa u dhex istaagaysaa. Adiga iyo Xasan Sheekh waxba shabaab saasaa ugu hareeraynina. Waxaad moodaa dadku inay ka caqli liitaan. Kan baa loo soo xiray ninka.
Baa la socda wallahi bise wiilka shiiqaalkaa qaad haddii la yirina adinkaa ku qasabteen ood geysay. Wallah waa magac Ilaahay, laakiin shiiqaal lama taabanayo. Cidayadu shiiqaal ma taabanayso, lamana taabanayo shiiqaal, lamana taaban karo. Anigaa halkaa jooga caawa idinle, adikaa geyseen, adika, adika, adika. Xasan dhiiri ka bax, dhurwaa dhiiri ka baxa kow ka ah. Odaga filla ku kaadi fadhiya tuugga ah afkiisa iyo labadiisa dhagood aan isogayn baa kow ka ah. Mahad baa laba ka ah oo qorsheeyey. Xawiilka shiiqaalka anagana loogu keenaya maxaa dad jareer baa dira, jareer baa dira loogu jira. Jareer dad ma disho, shiiqaaluna dad ma disho. Waa dhal culumo sidaydoo kale dhal culumo tahay shiiqaalo. Mana dilin, mana dilayse. Adeer, ninka meeshaan ku soo xareeya ilmaha bay aabba iyo hooyo leedahay iyo nimankii saxiixay. Annaga waxay noo malayn kulligeen ummi inaan nahay, inaan eber nahay ay noo haystaan. Waa la soo qabtay ninkii madaxtooyada jag, wiilka madaxtooyada jaga maxaa loo qabanaya? Adinkaa dhiibteen baabuurkee, kaamirada adinkaa ka bixiseene. Odaga dhurwaaga dhiiri ka baxa iyo adiga maad fircoonee ka bixiyey. Adinkaa disheen wiilashayada, xabaad wadareed u samayseen. Adinkaa intaasoo boqola wiila saakay ku qasheen, beerkooda shiisheen oo ku dhex shiisheen. Laakiin wallaahi baan ku dhaartay intay nafu nagu jirto oo halkaa anigu aan soo fadhiyo inaadnan inayna koobiya aan laga cabayninin. Xaaraan yahay isku timidoo wada luqaafada iyo corruptionka miirana, wada tuugooyinka oo dhiigga ummadda kuraasta ku wada fadhiya. Gabdhihii islaamiyaad oo la dilana adikaa dilay. Tuugooyinoo isku yimid oo tuugooyin ku dhaleenoo yaahida ahoo wax allaali iyo waxay ka qashaafaan la arago. Ummadda cunug cunug yar ay ayaga wada dhali karaan, ilmahoodina jaaba, ilmahoodina iskoolada inta meel walba u dhibteen, xafiis kastoo dowladeed u dhibteen, ilay halkaan ka shaqeey, halkaan ka shaqeey, halkaan laga shaqeeya, halkaan shaqaa taala, halkaan mahaanaa taala, kan kale mahaanaa yaal. Ilmihii islaameed ee shalay dhibaatada iyo aqoonta lagu soo barayna beerkoodaasaa loo dubay. So aniga marka ilaahay sheeqaal shiiqaal baa la hayaa, nin sargaala, nin baalkii muxuu ahaa baa la hayaa, gaashaanla ah oo madaxtooyada jooga. No, no, qofkii direed ee yeelana waa maangaab, maangaab dhalay. Adeer, ilmaha meesha ninka kusoo xareeyaa la rabaa, ninka saxiixayaa la rabaa, ninka kaamirada bixiyaa la rabaa, idaacaduhu inay soo xaadiraanaa la rabaa. Labada idaacadood oo diidana wiilashoodii waa la garaacay, laakiin waxba ma aha. Libin laysaga dambeeya libin maan. Meeshaan meesha aad fadhidaan ama anaa madaxweyne ka noqonaya ama adikaa madaxweyne ka noqonaysaan. Labaad baan idinkugu celinayaa. Waxba wiilasha inta muwaadiniinta iyo dadka wadaniyiinta abaad garaacdaan. Waana laydin ogyahay inaad tuugooyin tihiin, inaad qaa'inul wadan tihiin, inaad wada shabaab tihiin, inaydan cid idinka fakaraysa la arag. Shalaxa waadle ayagoo wiilashoodu dhaawacayiin oo meel saa u jiifaan baad inta kor tagtay, Mahad Fircoonow baad saa rasaas ugu waxaysa, iyadana lagaaga hari mayo. Waa intaad gasheen hoteelada, aad gasheen hoteelada, aad baabi'iseen wiilasha Xawaadlo, aad baabi'iseen kuwaan saakay aniga dhiigga ii yaalla intaba. Wallaahi maxkamad bay idinkula tegaysaa oo bilaahi. Maxaan ku iri? War maxaan idin iri? Maxkamad bay saaka cuskanaysaa, maxkamad cadaalad ah oo international communityga iyo qolada xuquuqul insaanka u doodo intaba ay soo dhex fadhiisato. Liis dheer oo saa loo gudbiyey baa kaa horeeya. Markaasaa waxaa leeyahay haa, waa la shakiyey madaxtooyadii, waa laga shakiyey. Xaggee laga shakiyey? Xaggee laga shakiyey? Afkaad adiga ku cunteen baad annaga nagu weydiinaysaa. Ma annaga adika caqli liidana? Ma khuraafaad baad, ma qolo kale jin baad la hadlaysaan? Ilan insi la hadli maysaan, jin baad la hadlaysaan. Yaad la hadlaysaan? Yaad warka u sheegaysaan? Shiiqaalay aawa, shiiqaalay, shiiqaal u geeya, shiiqaalay dir waxba idinma haysatee. Dadka meeshaan lagu wiilkiina haddii la dilana iyagaa idinka dilay. Caawa anaa idin leh, haddii la idinka dilana iyagaa idinka dilay. Magac direed laydinkagama dilin, ayagaa idinka dilay oo idin raadsanayo, guryihiina cagaf cagafta saa u gelinayo, wiilashiina siyaasiyiinta saa u ceyrsanaya. Caawa diru bannaankay idinka taagan tahay. Odagii bartaan ku soo xareeya wiilasha, afkaartii ugu soo xareeyey, ma taga hooyadiin iyo doofaartii idin dhasho wase eeyayow eeyuu dhaleeno yaahida wada oh nacallaa waaridkiin ku yaali. Wallaahi anaa idin caaya oo bilahi anaa idin caaya. Wada mataga najaasiya najaastu dhashay. Ma fahamteen? Odagii bartaan keenay, bartaan odagii keenay, yaa muxuu u keenay?
Keenay nin asaga hortii joogo madaxweyne ahaa oo waxaanoo dhan waxay waa la idin waryaada lacag la idinma siinayo haddaydnaan soo bixin. Waryaal, ma waxaad awoodi weysaan xildhibaanada Direedow? Ma waxaad awoodi weysaan inta akoon furtaan oo magaca Direed aad ku furtaan inaad tirahdaan xataa wiilashiina mushaarka siista? Waana diidnay. Dad lixdankiina inta isdaba gashaan ood fariisataan inaad tirahdaan waa ka baxnay dowladdaadii, saaka shaqana ku malin. Miyaad awoodi weysaan akoonna inta furtaan oo aad ummadda u bandhigtaan, annagaa dal iyo dabadsaan u joogno, lacagta ku wada shuban lahayno, wiilashayada biilan lahayn? Biilka saaka la siiyey ma in aakhira loo gelbiyey noqota idinkoo indhihiinu ay shanta yihiin? Wallaahi waxaan ka muraaro dillaacay oo bilaahi aan ka muraaro dillaacay wax kale inaysan ahayn wiilasha yaryarka ah ee inta meesha lasoo xareeyey caawa alla wax lagu soo xareeye la garan waayo lagu duway. Hadduu malagu meel kastaa lagu geynaya, laakiin intaasoo wiil inta meel lagu soo xareeyey masaakiin ah oo meelay aadaan garan waaye. War ma waxaad awoodi weysan inaad tirahdaan war 70-keenna waa isdabagelaynaa, waxna ku fali mayno, mana rabno? War gaajaatiin, gaajo gaaja dhashay baatiin, diray hooyadiin iyo meeshaa ka timaadeenba wase xaaraan yahay, xaaraantu dhasho wada curdaafiyiinta oo calooshooda keliya ilaashada. War ma waxaad awoodi weysan inaad tirahdaan annagaa akoon u furanayna, adinka lacag iska soo jartaan, haddii kalena dowladda dhanba uga dareera, annagaa siin lahayn intaasoo malyan, Soomaali weyn baa ila bixin lahayd caawa oo wallaahi ah magaca Soomaaliyadoo dhanba caawa ila guri lahayd inaan wiilashayda biilkooda anigu aan siiyo. Maxay ku baaba'een wiilashaydii? Maxay ku dhinteen wiilashayda? Ha dhintaane, maxay ku baaba'een? Maxaan ku hoobtay? Maxaan xabaalo wadareed saaka saas loo safayo oo saa u safaro wiil wada jaamacad ka soo baxa ay ku baxeen? Waxaan garanayo ama waxaan ka hadlahayay ama waxaan meeshaa ka sheegay social media hayay ku waalanin naagtaan yaa naga fariisiya. Waxaan idinkala hadlayay bay ahayd oon idinkala hadlayay caawa calooshaa i buki lahayd haddaanan wax badan aanan idinla hadlayn caawa. Waxaan hibatayn lahaa, waxaan hibatayn lahaa caloosho i bugtaan hibatayn lahaa, laakiin 100 goor baa halkaas soo fadhiistay. War hoostiina eega, war halkaan maxaa idinka jira, war halkaan kale maxaa idinka jira? Maalintaad Xasan noo soo doortay, nimanka ugu badan ee soo doortay ee caawa keenana waa nimanka Direeda, weliba Isaaqa u badan baa keenay caawa in wiilashayda xabaalo wadareed loo subiyo. Adinkaa kowka ahaa. In wiilashayda xabaalad wadareed loo subiyo adinkaa kowka ahaa. Nin gurigiisa ka nici waayo, ilmihiisa ka nici waayo, you think about inay ka naxayaan qolo kale ay ka naxayso. Awalba u ciil qabtay Xasan, waa ciil qabaa. Saacuna wuxuu u sheegay iyo sixirka iyo faalkuna wuxuu u sheegay Xasan inuu dir baabi'iyo. Ninka gurigiisii saaka gubaya ee Abgaal inta qoryihii wadanka ummadda Soomaaliyeed ee dhan ay lahayd inta raray dhex geeyey ee dadkiisii isku diray, yidhi aryaa isku jeesta adinka bal isfaraqeeya, oo meydka iyo dhaawaca iyo guryaha la iska guba u suubiyey. War aniga xaggee ku jooga oo shalay uu beerahayga gubayay oo nimankayga waxgalka u dilay? Xaggee ku jiraa waryaada? Xaggeen joogaa anugu? Kaba markaad tolanaysid baa layidhi, ninka aad kabaha ka tolanaysa kabihiisaa la fiiriya oo la eegaa. Kaba tole markaad u tegaysa kabahu tolaya, kuwa cagtiisa ku jiraa la baroobeeya, hadday qurux badan iyo hadday foolxun yihiin. Saaka ma Xasanon anigu shalay aan aqaanaa? Aniga halkaa cunaa inta ii dhaaf, halkaa calooshayda degay. Taageera dowladda, hala taageera dowladda, hala dowladda aaway? Mooryaan Shabaab ah oo tuugooyin oo isku yimidoo idaacad ummad Soomaaliyeed iyo hanti ummad Soomaaliyeed ay lahayd iyo guryihii dowladda ummadda Soomaaliyeed ay lahayd waa saxiixanaya. Ii saxiix, ii dhis, ii qabo, ii dhag, ii samee, ii kanee. Iimaankaa laga dhargaa. Waxaan maalinta iyo malqiyaamaha lagu weydiinayaa xataa aan aaminsanayn. War waxaan maalinta yoomalqiyaama qofka markuu Alla iyo Rasuul rumaysan yahay buuna war iyo caqli iyo maskax uu leeyahay. Waxaan annagoo dhan waana dhaafsiisan yihiin. Naartaa xaaba looga dhigaya, waa wada ehlu naarin. Naarta xaaba looga dhigaya cunug yaroo maskiin ah oo ilmahooda la eg ninka beerkiisa dubanaya, ma ninkaasana caqli iyo dowladnimo weydiiya? Markaasaa mid kaloo maskiin oo filada inta dhex joogay waxba aan hadlayn oo layidhi waryaa baabuurkan iyo ninkan qaadoo meesha gee, kaamirada la siibo. Habeen barkii intuu tagay kaamiradii laga bixiyey oo wixii oo dhan laga bixiyey oo dadka checkpointiga jooga lagu ballamiyo oo layidhi baabuurkaan lama hadli kartiin baa waxaa la waryaa baabuurkan dhaqaajiyo gee. Ma diidi karo.
Waa maskiin wuxuu cuno aan haysanin. Waryaa gee, waa hawlo laga soo shaqeeyey oo Xasan ka soo shaqeeyey. Dhurwaa dhiiri ka baxa, odaga dhurwaa dhiiri ka baxa, waa hawl uu ka soo shaqeeyey. Markaasaa le, waryaa qaad, dii kale wallaahi waa lagu xirayaa, adaaba lagu xirayaa. Wiilkii islaameed waa qaaday, jidadkao dhan waa la sii ballan, sirdoon baa meel walba u daadsan. Saaka maxaa lagu soo dhigay? Wiilkan baa la xirayaa, kan baa la xirayaa, midkan kalea lagu daba jooga. Beenaalayaal, adinkaa laidinku daba joogayo oo wallaahi inaanan wiilka shiiqaalkaa rabin. Maxaa meeshaan loogu soo xareeyaan taaganaa? Waay waay, yaa ii fasiri kara oo iga dhaadhicin kara? Waay, maxaa meeshaan wiilkan wiilashaan loogu soo xareeyey? Saraakiisha iyo ahaa maxaa loogu soo xareeyey? Maxaa Shabaab korkiisa inta loo kordhigay loogu baabi'iyey? Waay, marka wiilka madaxtooyada jooga maskiinka aan weydiina. Marka miya ninkii baabuurka ku daldalay wasiirkii gaashaandhigga, ninka xumo taliyaha ciidanka haysta ee ciddiisa ah ee Shabaabka asaguna ee tuugga ah, 3000 oo dadu rabaa xilka inuu inta ka qaado, 3000 oo kale oo Shabaaba u keena meeshuu rabaa. Waa wada Shabaab. Caalamkii oo dhan baa dhakafaaray. Haykal dowladeed ma yaqaanaan oo si farsamaysan waxba u cuni karaan, oo ayaga dhan waa qamaam, waa jin qamaamaya, waa qamaamaya, wax deeqana lama arko. Kaasaa kow ka ah kan wasiirka gaashaandhigga, midka ka hooseeya iyo midka ku xiga iyo odaga ku xiga iyo odaga ugu dhurwaa dhiiri ka baxo, intaba waa fiilo isku xiran. Markaasaa waxaa la wiilkaana lasoo qabto. Waryaa, qiro qiro, intay annaga fashil milayda dowladdiinaa fashil ah oo wallaahi ah. Waana la imaanayaa, waa la baarayaa dhiigooda. Dad la soo dirsaday oo caalamku soo diray baa baaraya dhiigooda wiilasha iyo systemkay u dhinteen iyo systemka lagu dila. Wallaahi baan lagsaga harin inay inta wiilashaydii qaarna caawa ay dhaawac yihiin oo aad ku hareeraysantihiin adinkoo Shabaab ah, qaarna ay caawa xabaal wadareed loo suubiyey. Wallaahi baanaan ku daawoobayn oo bilaahi baanaan ku daawoobayn. Magaca direedoo dhan saan waa Ilaahay baan ku dhaartay, dirnimadan xataa ka baxaya. Ilaah waa ka iiga sarreeya. Hadday diri subaxa saakaya inta kacdaan ku idhi meeshay igu furtay ay iga qaadi weyso, wallaahi baan ku dhaartay, naba tigtolowdaa waa aniga. Qaada waryaada, u geeya kuwa badanoo beerka dhulka ku haya, wada fulaya ah. Mid walba waa imaanaya baarlamaankii ha loo yeero. Wallaahi buusan idiin imaanaynin. Kan wasiirka gaashaandhigga aad sheegaysaanna uusan idiin imaanaynin, midka taliyaha ciidanka laga dhigana uusan idiin imaanaynin. Baarlamaanow, shimbrayow, heesaad wataan shalayna booshaan adinkaa nagu rideen, kuwii nagu ridayna Ilaahay waxaan ka barya hooyo aad gabla misena gablan iyo guri madow inaad ku wada aruurtaan aan Ilaahay idiin weydiiye. In saaka wiilashayda la baabi'iyo oo lagu shabaaxo oliya hebel baa dilay, weliba la igu jeestay qalin dowladeed, qalin dowladeed, magaca dowladeed oo magaca Shabaab wan, magaca dowladeed oo magaca Shabaab wan, in wiilashaydii lagu laayo. Wallaahi baan ku dhaartay iyo bilaahi, waa maalintaan ka taloobi lahayn magaca direed markaan dal iyo dabad saan u joogno. Hooyadii mase wiilashayadii baa biliskarsa lagu dubtay. Aqoon-yahanada ahaa ee dalka difaacaya, qarannimada u dhimanaya, baa saaka Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad ay dubteen. Saa wiil maskiina la iisoo qabanaya aniga alaleeya kan baa dilay, madaxtooyadii baa laga baqaya, xaruntii baa laga baqaya. Laga baqi mayo, beenaalayaal baad ka baqi maysaan. Xarunta shaydaanka kuwa fadhiyo oo ciddayda ohow haddaad ka dhiidhin weysaan baan ku idhi, wallaahi oo bilaahi inaan tan lagu kala areynin. Axmed Shidow, meesha dad kuma hayo oo tol kuma hayo. Caalamka iyo annaga dhanba inta isugu tagna, wiilashayada meesha nooga qaada, meesha nooga magaca direed wixii ku abtirsado. Hadday dowladda Etoobiya tahay, adeerow ii qaada wiilashaan eygaan eeyaan eeyuu dhaleenoo filla ku kaadi fadhiya iyo afarta tuugiya Shabaabkooda iiga dhex bixiya wiilashaan, inta dhaawacaa iiga dhex bixiya. Xaaraanta xaaraantu dhasho isku timido yaahida wada gaajada ah. La tegi maayo, la tegi maayo, waa hareeraysan tahay, waa xiran tahay. Ilmaha hooyihii aabbaa dhalay, dad bay la dhasheen, ehel ay la yihiin, dad baa dhalay.
Geedna xidid la'aan ma bixinin. Halkaase galab walba waxaan u soo fadhiisanayaa, halkaase galab walba waxaan u soo fadhiisanayaa ilaa laba af af uu yimaado. Xaaraan bay iga tahay, weer cad iyo weer madow baa iiga xirnaanaya. Wixii wiilashayada lagu laaya hala keeno, wixii wiilashayada lagu laaya hala keeno. Haddaad moodeen Biyo Maal inaysan dad la dhalana, annagaa la dhalanay. Ilaa midka caawa Etoobiya aan uga yeerayo, ilaa caawa midka Somaliland jooga, kulligood intaas oo Dir ah oo dal iyo daba joogay Biyo Maal ka tirsan yihiin. Anaa Biyo Maal ah, annagoo dhan baa Biyo Maal wada ah, annagoo dhan baa Dir wada ah. Biyo Maal haddaad keligiis moodeen inaad ugaarsataan aad rabtaan, adeer, Biyo Maal Dir buu ku daa, Dir weeye, waa wiil Direed oo socda, dameerka socdana dad buu leeyahay. Ha moodinina inuu Biyo Maal keligiis ay noqonayso. Haddaad moodeen Biyo Maal inuu looma ooyaan yahana, Biyo Maalaan nahay annagoo dhan. Biyo Maal magaca Direed suu u yahay waa Biyo Maal, waana dagaal, waana laga dhiidhinayaa, tan laguna kala hari mayo. Hooyadiin iyo doofaartiidin dhasho waree, gururubo iyo gururubahoodu ayaga dhan isku tago shimbirashuushka ahoon dowladnimo iyo haykalkeed iyo barina waxay ku leeyihiin markay yaabaan ee nafta u yaabaan, "War yaa irira, war yaa irira." Markay Raxaweyn saa boorta inta idii geliso idinku dhex rafatana, waxaad tiraa, "War yaa irira." Markuu Daaro saa boorkuu geliyana, waxaad tiraa, "War yaa irira." Laakiin irir dambe ma jirto. Nimankiina siyaasiyiinta aw, irir dambe ma jirto. Filla ku kaadi fadhiya ma jirto. Ama adikaa haraysaan ama maxkamadaha la isla tegayaa. Eeg, caalamka waa la iskula tegayaa. Waxaad wiilashayada ku soo rarteen, waxaad ku disheen, waxaad ku cunteen, waxaad nagu laqdeen, caalamkaa la dhigayaa, la hordhigayaa. Dowladiina bal dowladda aad sheeganaysaan car ha dhaqaaqdo, macdal baa idinku taalle. Adinka iyo xarunta shaydaanka saasaad isaga daba wareegaysaan kulligiin. Lo balowday oo isku balowday camal baad iska daba wareegaysaan, xoolo isku cararay. Dadnimo intaa la mid hayana idinkuma jiro. Waa la baaraya maya wala kulligiin doofaar isku soo dhadhawaaqaad wada egtihiin, macala xarunta shaydaanka ka fadhiya. Saakay Maxamed Barraa hadlaaya, saale fariiso, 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 hadlin. War aniga xabadda igu taallaan ku iri. Sacdiyo meeshaan ka arkaya iyadoo dhadhawaaqaysa, Sacdiyay ka fariiso cidahan, cidaan dadkaan aan isayno fila ku kaadiya ka fariiso. Sacdiyoy, Sacdiyoy ka fariiso, dhangadayda kuma qabatee. Sacdiyoy ka fariiso. Haddaad guddoomiye tahay, shalay Abshiru waxaan kala hadlay, aniga faraha igu soo fiiqfiiqani xildhibaanada aad calooshu xanuunayso, cilku wadaayo, madaxa wada xanuunaya. Sacdiyoy ka fariiso, awalba waxba meesha kuma idan shimbirayow heesaad ku haysiinay. Fariiso, dhangadaydu kuma qabatee. Saaka duul kalaa iiga kaa daran. War waasay tahay. Sareeday meeshaan ha ku dhiman, meeshaan sareeday ha ku dhimanin. Dadkan caawa odagii Aadan Madoobe ahaa, madaxweyne caawa dalka adaa ka waana hortaalla. Xasanna ma rabo inuu ka hadlo, ma rabo inuu ka hadlo, laakiin Jaamac Beri weyn nin la badi kara waa ka badan yahay. Wallaahi magaca Direed oo dhan saan u nahay. Haddaan dhacdadan xabaalo wadareedkan aan wax ka qaban weynana, sidii naagihiina naagaysta, raggayaga iyo dumarkayaga guursada, raggana fuula, dumarkana fuula. Hooyadiin wasii kulligood Mahad Salaad bay ka wada baqaa. Mid walba wuxuu ku leeyahay Mahad Salaad ka baqa. Mahad Salaad maxaa uga baqaysaan? Muxuu yahay Mahad Salaad? Waa mooryaan tuuge. Muxuu yahay Mahad Salaad? Waa Shabaab tuuge. Muxuu yahay? War maxkamad baa lagu saaraya. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay maxkamad. Waxba wiilka shiiqaalkaa soo qaban caawaba, wiilka shiiqaalkaa free. Saaka maxkamadaha la saaraya wiil maskiin ah oo shaatigiiba ku caddaaday, waana la kawaanaya. Ayagii musuq maasuqo hooyadood iyo aabood ahaa oo maxay ay taanay wasaaradihii iyo meel walba maaliyadii dhex fadhiyo oo dhulkii dhacayo oo wax walba boobayana isma saaraya. Anaa iikiin qabata faalkaa iikiin qabtay iyo sixirka sixiroolayaashiyaa idiin sheegay, laakiin cidda anaa u miyir qabo u fiyow. Xasan tanuse liq liq hadday noqoto liqi waay kugu noqonaysaa, halkaa kuu dhaafi mayso. Saaka qof kastoo Dir anoo meel kasta joogana, tan waa saamaysay gurigeeda ugu dhex tagtay siday aniga gurigayga iigu timid ee qof kasta oo Dir ah ama hooyaha aada ama aabbaha aaday gurigiisa ugu dhex tagtay. Dal iyo dibad saan u joogno, intaasna waa maqannahay.
Hamoodin inaanaan maqnayna, waa maqannahay. Midka iyaga aqoonyaanka ah kulligeen magaca direedsaan u nahay. Wallaahi bay fakisaa meel walba loogu diray. Ha la qariyo, yaan la sheegin, ha la qariyo. Maadinkaa qarin kartaan? Ma qarin kartaan adigu? Social media waa ka bixi lahaa haddii wax la qarinaayo. Wallaahi ummaddii meesha wiilasha lagu dilay inta checkpointi ah oo taala waa il wareertay. Kaamiradaha ku xidhan warkeeda daa. Markaas waa lagu leeyahay shiiqaalka baa dil kaamira. Maxaa kaamiradaha loo damiyey? Maxaa wiilasha meesha loogu soo xareeyey? Sabab maxaa loo keenay? Maxaa kaamirada loola baxay? Maxaa weriyaasha loo diiday? Maxaa checkpointiga loola hadlay? Walle markaasaa wiil soo qabsanay miya? Wiil maskiinaad soo qabsanay saa leedahay waa la raadinaya, waa lagu raadi. Cid ii raadi kula lama arka. Adigaan maxkamad kula fulayna, adiga iyo dhurwaaga dhiiri ka baxa, adiga fircoon ah iyo dhurwaaga dhiiri ka baxaan maxkamad la fuulayna. Xasan marnaba lama dhaafayo. Xaaraan car nin dira oo ka daba naagay iyo naag dira oo ka daba naagayso xarunta shaydaanka fadhiyana aan arko hooyadiin iyo doofaartii idin dhasho wase eeyayo eeyuu dhalay adigoo wiilashiina xabaalo wadareed loo subiyo wada aqoon-yahanadayo dalka daafacaya. Car car ninkee car. Waxaan anigoo gabara gartay garta meesha la idinka jira garta. Nin walba intuu qodaxda kuu miiso u miisa. Maxaa dowladnimadaan ku hayst? Ma madaxweynaan ka ah? Ma ra'iisul wasaaraan ka ah? Maxaan ka ayuu oday waxaa fadhiya meesha gagabahoo uu dhisay asiga dhuraaga dhiiri ka baxa uu dhisay layidhi aqalka sare u fadhiyo iska seexda. Maxaan ka ahay aniga dowladda wu? Maxaan ka ahay? Aaway ra'iisul wasaare ku-xigeen caantayna oo mushaarkiisa fiirsanaya iyo baarlamaanka intuu ka qaadanayo agagasa bisaan ka haystaa aniga. Niman agagasoo soo shaqo tagaana meesha fadhiya, laakiin subaxa saakaya waa ka weynaanaysaa hawsha meesha aad fadhidaan waa ka weynaanaysaa. Dhiigga Biyomaal intaa in la eg qof siisan kara lama arka. Intaa in la eg qof siisan kara lama arko. Hebel Yarow miya? Liibaan Cali Yarow ay dhalay adna car car maxkamad inta tagtidaan ku iri ninka shiiqaalka soo qaba car. Dhiiggiina laydinku hor cunayo, dadkiina laydinku hor cunayo, dugaagyow dugaagu dhalay oon khashaafayn oon yacyacayno. Wiilasheenna maxaa loo raranayaa iyo maxaa loo taabanaya aan dhiig karinin? Qoranyow iska wada yimidoo fillada shaydaankaa sidii ari baalgala isku dhex cararaya. Wallaahi baan anigoo gabara intaan gartana inaydan wada garan saad xarunta shaydaanka u wada fadhidaan. War waxaan awoodi waayey inaa idhahdo war xaggu wax u wadaa xafiisyada. Wuxuu idinka xirtaa odaga dhuraaga dhiiri ka baxa, xafiisyadiisu idinka xirtaa. Markaasaad banaanka wada qamaamaysaan adinkoo xildhibaano isku sheeg ah oo inaad xildhibaan caawa u tihiin aan la arag. Baa intaa ilaa igusan Xasan idinka qorayn. Xasan dhurwaa dhiiri ka baxa maxaa idiin keenay? Inta meel ku aruurtaan maa tiraa war annagu kumaba naqaano. Intaasoo qoryana waa haysataan oo hubaad haysataan oo wax walbaad haysataan, yaa idiin soo dhowaan kara? Wadnaha iyo bahdaa la idinka saaray, bahda beele xaaraaye. Wallaahi caawa haddaan Xamar joogan, Ilaah waa ka iiga saray tabinkaas aan u hadlay, aan u hadli lahaa. Anaa og waaba dhimanaya, maalintaydaan dhiman lahaa. Tabinkaa aan u hadlayaan u hadli lahaa. Laakiin hortayda wiilasha inta lagu soo raro, hortayda inta lagu soo raro, wallaahi baanan yeelan oo bilaahi inaan yeelan waa ku dhiman lahaa, iyagaan raaci lahaa maahane. Bahdaad wada la adiyiin oo beerkaad wada la adiyiin oo fulaynimaa gebigiina wadnaha idinka wada degtay. Xaaraayaa isku timidoo ayaga dhan ku fadhiya macno la'aanta iyo duuflaalada wada u. Wallaahi baanan Xasan Sheekh ciddi uska geed weydiiyan caawo, ciddi uska geed ilaa wadaa weydiin la rabbi ow jaanaba igee. Maxay albaabada adigu idinka xiranaya? Wallaahi waa magac Ilaahay, hadduu caawa guriga igu dhegan uu ku jiro, wallaahi baana salaamu calaykum dheheen. Hadduu ma ogay aniga gurigayga uu soo dhex galay, ciyaalku ka furaa. Qabka qabku aduu kula shirtagaa. Geesnimaduna waa cagahoo dhulka lagu xajiyo. Ninka ninkiisa la jiidayo ee wiilkiisa la wateelo, war idhiga, war iga reeba oo u jeedoo la dilayo. Waxaasna waxa keena waa oday dhaqameed iyo waxa keena afarta fila shaydaan fadhida. Saaka aawa maxaa haysaan marka? Maxaad haysaa diray hooyadiin iyo Meeshaa ka timaadeenba kalaabiyay kalaabtu dhasho risiq caantaynkaana wada siistay. Ceel badanaa. Ciil badanaa. Intaan anigu gartay, anigoo gabara intaan gartay bay garan waayeen, anigoo gabara intaan gartay bay garan waayeen, oo ayaga dhan ay wada garan waayeen. Ilaahow caqligaan ku weydiisan, Ilaahow dirtaan kala luntay kala yaacda isku soo celi, Rabbiyo Raxmaano. Caqligaan anigoo gabara aan laysaa kala ahaan waayeen, ma wiilashaydaa la jiidi lahaa? Cunugaagu aad u jeedid inuu lumayo waa laga daba lumaa, meeshay doontaa kula tagtee. Waxaan geerida iyo hadda qof Islaam ahaan ahay oo Alla iyo Rasuul rumeeyey waan garanayaa, laakiin waxaan diiday, waxaan diiday oo qalbigaygu uu diiday waxaad u jeedid adiga oo aad sahlatid. Qof islaamaan ahay, geeridana rumeeyey iyo maalinta yoomalqiyaame, laakiin waxaad u jeedid baan diiday. Odagii Axmed Madoobe, odagii Axmed Madoobe muxuu wadaa? Jamaame anaaluhu wadaa isaguna, Jamaame anaa leh. Axmed Madoobow, adiga iyo wiilka meesha kuu fadhiyo Xasan Sheikh adeerkiis ah, odaga dhurwaa dhiiri ka baxa oh, waa kula socdaa inaad tiri aniguna biyo maalka halkaa joogaan baabi'inayaay. Maalintaad baabi'isid baan aniga iyo adiguna isku wada joognaa. Ay dhalay baan haddaysan maxkamaduhu isla wada durkina. Car Axmed ah, car geeda naarow, car ruux warday ah iyo ruux biyo maala la hadal. Anigaala Jamaame u bartay. Mid walba aduu kugu dayaya, mid walba aduu kugu dayaya. Axmed Madoobe xagguu ku day kasoo ha isku dayin. Nimankan waa soo kala baxaynaa, ha isku dayin adigu. Niman dir ah inaa isku taabataa ha isku dayin. Intaan dhurwaa dhiiri ka baxa iyo anigu aan soo kala baxayno. Dad meesha kuma hayo, dad meesha kuma hayo. Tallaahi, tallaahi, dad meesha kuma hayo, siyaasad meesha kuma hayo. Waa waxa iyaga dhan difaac isugu jira. Kursigaan boob, kan kala boob, odaga u tag, toban toban lacag u kala qaata. Ayaga dhan waa dad noocaas ku jira. Qof gaajo ah horaa loo yiri gob ma ahana, waa gun, gun weeye. Horaan Maxamed Siyaad Barre hadalladiisi baa ka mid ahaa, Ilaahay ha u naxariistee, baa ka mid ahaa. Laakiin gunnimadu marbay dhaantaa gobonnimada, gobonnimo ay noqotaa. Gaajadu markaad u adkaysatay gobonnimo ay noqotaa. Aaw cidayda meeqaan la hadlay, meeqaan la hadlay. War saaka ma yimid odagaanu? War annaguna laynayaa, war Xawaadluu laynayaa, war Raxanbeyn buu laynayaa. Meeqaan lahaa, meeqaan lahaa oo markhaati laga ahayo kelibyadayda caawa ay xaadir yihiin. War odagaani ma yimid? Annagu mindida na saaraya oo Xawaadluu saaraya oo Raxanweyn buu saaraya. Mana saaray mise anaa mooday? Wixii shalay aan ka hadlayay waxaasoo day calooshayda ku jiraan caawa cuqdad baan la dhiman lahaa. Waa sheegay cidaydaan hoos ugu soo noqdo. Waa sheegay, war ka jooga, war jooga, war adika yaa laydin adeegsan, war hoostiina fiiriya. War nimankaan waa nimankii cambaha 10-ka sano la dhexlaaya shal dabka gelinaya wey. War ninkaan waa ninkii, war ninkaan waa ninkii nabadoonadayda laayay. War ninkaan waa ninkii shalay madaxdaydii laayay, saraakiishay jenaraalladaydii dilay. War ninka, war ninkaan, war ninkaan, war ninkaan, war ninkaan naagta waalan haye saaka. Marka maxaan ahay marka? Cilma waxaan la ooyayaa dadnimo xumada idinku jirta iyo meesha taagtaagantiin baan la calool xumoodaa mararka qaarkood.
Hal qof oo hal gabar ah oo dhiig loo inta idinka soo dhex baxda tiraahdo, "War waxaan waa foolxume," inta isku wada tagna waxa wallaahi dowladda dhanba adikaa majalaa inta u jartaan aad cawda ugeyn karteen. Aawa hadda geesinimadii? Aaway diray? Aawa geesinimadii hooyadiin iyo doofaartii idin dhashay? Aawa geesinimadii siyaasigiinu? Meelbu inta qaad la galo saa la kuwa badana hadda ay fiirsanaya saa inta meelba laba lugooda kadankooda u fariistaan bay siyaasiyiintana afka abuurka kasii daynayaan. Inta habeenkii dhinacna ka cunaan, dhinacna kaadida galxaf isku siiyaan bay 12-ka habeenkii taleefanada ku jiraan. Tala intaa la eg oo caawa la idinkula baxsanayo ama dad aad isaga celin kartaana lama arko. Wiilka saaka maxkamadda saara maxaa lagu saara? War ninka saaka maydkaygii oo yaalla oo dhaawacaygii iyo dhiiggaygii yaalla saaka maxkamadda furay ee maxkamadda dadka saaraya muxuu igu saaray? Adoogin iyo awowgin alla cadaab. Maxkamada ku or orda ay dhalay baan haddaynaan ay dhalay baan haddaynaan oohin nooga dambayn. Halkaa galab walba, halkaa naagta galab walba inta soo fadhiisata, "Tollaay ayaa dira, tollaay, tollaay, tollaay ayaa dira," naagta tiraada waa aniga. Ilaa wiilashaydii la ogaada dadkii dilay oo laga dabageeyana, wallaahi baanan aamusaynin oo bilaahi baanan aamusaynin. Ilaa odaga dhiiri ka baxa ha noqday, ilaa wiilashayadii la shiilay oo beerkooda la dubay ilaa laga dabageeyo aamusi maya habeen. Wiilka shiiqaalka ah oo maskiinka ana annaga waxba uma haysanay, nimanka waaweyn baan u haysanaa, nimanka waaweyn oo qalinka dadka ku dilay baan haysanaa. Dhammaantiinoo isku duuban, salaamullaahi calaykum.